Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, bisha Ramadaan aynu joogno hadda durba waxaad mooddaa kala barhkii inay markaa ku siqayso. Maanta 14 weeyi. Jimcaha dambe wuxuu ka mid yahay tobankii dambuu ka mid yahay. 21 bay bishu noqonaysaa habeenka jumcadu ay soo gelayso. Jumcadu waa 21. Markaa saas aawadeed, yacnii in markaa laga faa'iidaysto fursadda inta hadhay aad iyo aad bay muhim u tahay. Tobanka dambaana ugu sii khayr badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaana idaa dakhala alcashru axyaa leylah. Yacnii marka tobanka dambe soo galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisa waa noolayn jiray, guntiguu markaa adkaysan jiray, ehelkiisuu toosin jiray. Waa dadaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cibaadada ku dadaalayo uu ehelkiisana ku tarbiyaynaayo ayay markaa ahayd. Marka sidaas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe yacnii aad iyo aad buu u sii dadaali jiray. Isagoo mar walba nebigu dadaali jiray ayaa haddana dadaalka Ramadaanta uu dadaalo ay ka sii badnayd dadaalka bilaha kale uu dadaalo. Tobanka dambe ee Ramadaan dadaalkuu dadaalana waa ka sii badnayd bisha inta kale dadaalka uu dadaalaayo, aad iyo aad bay uga sii badnayd. Saas aawadeed yacni waa inaynu ka faa'iidaysannaa tobanka dambena aad iyo aad ugu dadaallaa. Habeenkii laylatulqadriguna tobanka dambuu ku jiraa, tobanka dambe ayuu ku jiraa. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka laylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay baa Allah yidhi, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay oo laylatulqadri aanu ku jirin. 1000 bilood waa cimri dheer. Ummaddan cimrigeedu waa gaaban yahay marka loo eego ummadihii hore ee ka horreeyey, laakiin waxaa laga cawilay xagga yacni wakhtiyada fadliga badanee la siiyey oo ay ka mid tahay laylatulqadrigu ka mid yahay. Ummadihii hore cimrigoodu waa dheeraayeen, laakiin maadaama ummatu Muxamed ay tahay khayrul umam oo ummadaha ugu khayr badan tahay, oo Allah uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummadda ummadaha ugu khayrka badan, wanaaggaa fartaan oo amartaan, xumaantaa reebtaan, Allah baa rumaysaan. Yacni markaa khayrul umam inay taho ummadaha ugu khayr badantaa laynoo sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista waa ku sheegay, antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 70 ummadood oo tii 70aad aad tihiin, idinkaa ugu khayr badan 70-kaa ummadood, idinkaana ugu sharaf badan Ilaahay agtiisa. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cimrigeedii oo gaaban daraaddeed waxaa laga cawilay xagga markaa munaasabadaha ama wakhtiyada khayrka badan oo laylatulqadrigu ka mid yahay. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay laylatulqadri ku jirin habeenkaa qura, waa habeen keli ah. Hadda maaragta camalka lala yimaadaa wuxuu ka fadli badanayaa 1000 bilood camalka la samaynaayey ayuu ka khayr badanayaa. 1000 biloodna yacni ummadda cidda gaadhaa waa yar tahay, waa dhowr iyo 80 sano ayuu noqonaysaa, dhowr iyo 80 sano ayay markaa noqonaysaa. Marka cidda gaadhaa waa yar tahay. Marka munaasabada noocaasa waa in laga faa'iidaystaa. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qaama laylata alqadri gufira lahu maa taqaddama min danbih. Ruuxa laylatulqadriga kaca oo qiyaamuleyl la yimaada waa loo dembi dhaafaa, dembigiisii soo hormaraa loo dembi dhaafaa. Habeenkaa qura dembi dhaaf baa lagu helayaa dunuubtii hore yacni qofka lagaga dhaafayo. Waxay yidhahdaan culammadu marka waxaa lagu dhaafayaa dembiyada sakaa'irta baa lagu dhaafayaa, waxalla wixii sakiire qofka ka dhacay ayaa markaa lagaga dhaafayaa ee hore uu sameeyey. Markaa saas aawadeed fursadda ha laga faa'iidaysto, aad iyo aad ha loogu dadaalo, aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Laylatulqadriga tobanka dambe ha ku jire waxaa loogu sii rajo badan yahay tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, yacni markaa kuwaasaa loogu rajo badan yahay. Waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in tobanka dambeba laga baadho oo laga doono. Waxaa kaloo markaa uu nebigu tilmaamay yacni kuwa markaa tirooyinka kala dhiman in aad loogu sii dadaalo. Wuxuu kaloo tilmaamay toddobada dambe, yacni haddii markaa waxa kale laydinkaga qaalib noqdo, toddobada markaa dambe markaysaa markaa ka baadha oo ka raadiya. Marka waxa weeye toddobada dambe waa loogu sii rajo badan yahay, ee tirooyinka kala dhimanna waa loogu rajo badan yahay. Waxaa caanbaxay qowlka jumhuurka, ay jumhuur ahlicilmi yidhaahdeen waxaa loogu rajo badan yahay habeenka 27aad. Laakiin habeenkaas ma aha ilaaba ilaa markaysaa inuu habeenkaasu noqonayo ma aha. Ee sida saxiixee qawigii waxay tahay inuu markaa guurguuro oo sannadba uu habeen noqdo, laakiin tobanka aanu ka bixin. Sannadaha qaarkood wuxuu noqonayaa 27-ka, sannadaha qaarkood wuxuu noqonayaa 25-ka, sannadaha qaarkood wuxuu noqonayaa 23-ka, sannadaha qaarkood wuxuu noqonayaa 21-ka, sannadaha qaarkood wuxuu noqon karaa 29-ka. Wuu guurguuraa, mana aha markaysagaa yacni inuu sannad walba yacni habeen ka duwan uu noqonaye. Waa dhici kartaa sanawaad markaysagaa isku xigaa inuu habeen keliya noqdo, waa suuroobi kartaa ama 27-ka ama 23-ka uu noqdo. Culammaduna dee aad bay isugu khilaafeen. Habeen ka mida tobanka dambena ma jiro mooyaane in culammada qaarkood ay qabaan habeenkaasi leylatulqadri inuu yahay. Ama tiradu ha isku buuxdo ama tiradu ha kala dhinnaatee, habeen kasta oo tobanka dambe ka mida waa lagu sheegay inuu leylatulqadrigii yahay, hadday 24-ka tahay iyo hadday markaa habeennada kale tahayba. Axaadiista ku soo aroortayna waa kala duduwan tahay. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa habeenka loogu rajo badan yahay 27-ka inaanu ahaynba. Wuxuu qabaa 21-ka ama 23-ka, labadaa habeen mid ahaan ayaa loogu rajo badan yahay, ama 21-ka ama 23-ka. Yacnii madhabka Shaafici ma aha, bimacnaa madhabka imaamka ma aha inuu waxa weeye markaa 27-ka loogu rajo badan yahay, laakiin culamo badan oo kale ayaa sidaa qaba. Axaadiista ku soo aroortay sida lagu kulminayaa waxay tahay waa in la yidhahdo wuu intiqaalaa, waa gurguuraayo sannadba habeen buu noqdaa. Yacni markaa taas yadaabaa axaadiistaa lagu kulminaya. Sidaas aawadeed yaan la ysdhiganoo habeen keliya laysku hallayne, ee tobanka dambeba isku si waa in loo dadaalaa si markaa waxa loo asiibo leylatulqadrigii oo qofku aanu u seegin. Yacni waa inuu markaa isku si loo dadaalaa, inuu qofku isdhigto oo yidhaahdo yacni habeenka 27-kan soo jeedi doonaayo inta kale waa iska seexanaya, yacni waxaweye sax ma ah. Dembidhaafka laynoo sheegay in lagu helaayo man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban waa habeennada Ramadaan oo dhan hadduu kaco. Markaa dee fadiilada markaa leylatulqadriga maadaama markaa lala barbar dhigay ruuxii habeennada Ramadaan oo dhan kacay, yacni lala maqaam dhigay xagga markaa dembi daadinta, waxay ku tusinaysaa fadiilada habeenka leylatulqadrigu siduu u weyn yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe waa ictikaafi jiray, oo waxa weeye ictikaaf ayuu samayn jiray. Ictikaafkuna waxa weeye waa masjidka in cibaad ahaan loogu sugnaado, oo waxa weeye niyatu tacabud masjidka loogu sugnaado, oo xaajo yacni markaa lagama maarmaana mooyaane wax kale aan uga bixin, sida inuu ama khala u baahday ama wax la mida, ama markaysaga waxaan yacni markaa ashyaada noocaas oo kale ah markaysaga mooyaane wax kale inaanu markaa uga bixin, ee masjidkii cibaad ahaan loogu sugnaado, cibaadadana markaysaga loo xidhnaado, naftii loo soo xidho. Ictikaafka noocaasa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Ictikaafkana qur'aanka waa lagu sheegay, laakiin kuma qaydnayn. Marka lagu sheegay wakhti gaara kuma qaydnayn. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Yacni marka ictikaafka waa lagu ishaaray qur'aanka, laakiin wakhtiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ictikaaf sameeyey waxay ahayd markaysaga bisha Ramadaan. Sanad buu markaysaga bisha Shawaal, yacni markaysaga waxaan yacni habeenno ka mida uu nebigu ictikaafay. Inta kale uu ictikaafi jiray waxay ahayd Ramadaan ayay ahayd. Yacni markaa tobanka dambe inuu ictikaafaan uu ku dembeeyey, tobanka dambe inuu ictikaafo ayuu ku dembeeyey. Qofka ictikaafayaana yacni markaa habeenka 21aad intaanu soo gelin Ayuu markaysagaa subaxa markaysaga waxaa 20 markay noqoto ayuu markaa galayaa. Salaadda subax markuu tukado ayuu markaysaga waxaa bilaabayaa. Yacni habeenka 20aad kuma jiro. Habeenka 20aad ama bishu ha ku dhammaato 30 ama 29 ha ku dhammaatee, habeenka markaa 20aad markaa kuma jiro. 10ka dambe ama 9ka dambe unbaa cashrul awaakhir markaysaga waxaa la odhanayaa. Haddii ay 9 noqotona waxay la fadli tahay iyadoo 10 noqotay ayay markaa la fadli tahay si walba. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi shahraa ciidin laa yanqusaan, 2 bilood oo ciid ahi ma nuqsaamaan. Xadiiska saxiixa waxay culammadu ku fasireen shahraa ciidin laa yanqusaan, yacnii haddii ay markaa tiradu dhimanto iyo haddaynay dhinmin mid walba ajarku waa isku mid oo ajarkeeda ayaan nuqsaamaynin. Saas yadaaba markaa culammadu marka ay ku fasireen oo ay markaa tafsiirka ugu fiicani marka uu yahay, ahlucilmiga shuraaxduna ay marka waxay tilmaameen. Marka sidaas aawadeed yacni marka ama 9 ha noqoto ama 10 ha noqotee, ictikaafkuna xilligiisu sidaas yadaa ayuu marka waxay noqonayaa. Marka taas yadaa aad iyo aad ha loogu dadaalo cibaadada in aad looga faa'iidaysto oo habeennada caynkaasa weliba dadaal dheeraada lala yimaado oo ka badan habeennadii kale bisha intii lala imanayey wax ka badan waa in lala yimaadaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa cidda ictikaafaysaa yacni cibaada isu soo xidhay, markaa dee sheeka baraley iyo xan iyo markaysaa yacni fadhi ku-dirir iyo yacni siyaasad iyo maxaa halkan la yidhi iyo maxaa caynkan iyo maxaa soo kordhay iyo waxa aynu ku mashquulo markaysaga looma baahna. Oo masjidkii waxa weeye wuxuu isugu soo xidhay waa cibaado. Sidaas aawadeed waxaasoo dhan waa inuu marka waxa weeye iska dhaafaa oo aanu marka waxa la iman. Cibaadadaasna waa inaanu markaa dunuub dhex gelin oo xan iyo wax la mida iyo ashyaada noocaas aanu dhex gelin. Waa inuu cibaadadii markaysa waxa ku dadaalaa, nafta uu soo xidhay markaysa markaa uu ku dadaalaa. Saas yadaa weeye. Marka kollay kelmaddii intaas ayaan markaa waxa ku gaabsanayaa. Baaraka allah fiikum wa jazaakum allah khayran.
Su-aasha koowaad waxay leeyahay sheekh, waalidkay oo dhintay oo fidyo lagu lahaa waxaan ku bixin ma awoodin, hadda waan awoodaa.
Bacdu alasila oo kollay ay soo qoreen, yacni marka bacdu alikhwa ayaa marka waxaa jira. Su'aasha la akhriyay ugu horraysaa waxay ku saabsan tahay waalidkay oo dhintay oo fidye lagu lahaa, masaakiinta quudintii la quudinayey ee beddelka ka ahayd ee soonka qofkii aan kari karaynin, fidyada caynkaasa ayaa lagu lahaa. Waalidkiina waa dhintay, isaga iskama bixin, annaguna waxaannu kaga bixinno maanu hay buu yidhi waagii hore. Hadda waa hellay waxaannu kaga bixinee ma ka bixinnaa? Jawaabtu waxay tahay haa, yacni markaa waxay ka bixi. Waxaanay soo gelaysaa biriga waalidka loo samafalaayo ayay markaa soo gelaysaa. Yacni fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay ayaa markaa u xaqnimo badan in la gudo oo daynka makhluuqa uga xaqnimo badan in la gudo, yacni markaa uga xaqnimo badan. Marka waa in laga bixiyaa, yacni markaa waxay noqonaysaa biriga loo samafalayo bay ka mid noqonaysaa. Ee haddii wakhtigii hore la bixin waayey ma aha wax dhacaya oo ka hadhay ma aha, ee waa qaan lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay leeyahay sheekh, ayeeday oo qof weyn ah ayaa waxay tiri soon badan ayaa laygu leeyahay mana qallayn, haddana ma awoodo inaan qalleeyo, tan haddana fidya ayaan bixinaya, maxaan ka yeelaa soonka?
Qof baa wuxuu yidhi ayayday oo gabowday ayaa waxay tidhi waxaa laygu lahaa soon fara badan baa laygu lahaa, soonka caynkaasana maan qallaynin, iminkana ma qallayn karo, oo soonka Ramadaan ee joogaba yacnii ma soomi kare ee fidyaan bixiyaa, maxaan yeelaa? Waxay noqonaysaa awalan soonka lagu lahaa hadday markii hore cudurdaar ku afurtay laakiin ay ka gaabisay qallaha oo tafriid la timi, waa ku dembowday, dembiga noocaasa waa inay ka toobad keentaa. Wakadaa haddii waxa weeye marka horeba ay ogaan isaga afurtay iyo dhallinyaronimo waxay ku afurtay ay iska ahayd, laakiin cudurdaar aynay haysanin, marka horena waxa weeye ka tegista soonka ay ka tagtay waa ku dambaawday, mar labaadkana qallaha ay qallayn weyday iyadana waa ku dambowday. Marka horta waxa weeye waa inay la timaadaa inay marka waxa soonkii ay ka tagtay ama tafriidka kula timi inay ka toobad keento. Marka hore waa inay la timaadaa oo toobadkeen waa inay marka waxa la timaadaa, arrinkaa waa inay ka toobad keentaa.
Mar labaadkana ka gaabinta ay ka gaabisay qallaha oo ay la iman weyday, iyada lafteeda fidyo waa inay ka bixisaa, oo waxa weeye masaakiin marka ay quudisaa cadadkii markaysagaa soonkee lagu lahaa waa inay markaa quudisaa masaakiin. Oo waxa weeye dee qallaha xataa markaysagaa wakhtiga laga dibdhigo ayaaba fidyadu ka timaadaa oo fidye qofka lagaga yeelanayaa, sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, aasaarta saxaabaduna ay ku soo arooreen, oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam aasaar ka soo aroortay ayaa saa sheegaysa oo tilmaamaysa. Marka waxa weeye asalka soonku keliya maahee, xataa dibudhigista qallaha la dibdhigay ayaaba fidyadu ka waajibaysaa. Culamada qaarkood waxaabay yidhahdaan way labanlaabmaysaa, yacni bicadadi sanawaat. Calaa kulli xaal, hadday tidhi hadda ma awoodi karo, ma soomi karo, tanba hadda markaysaga ma awoodo, waxay noqonaysaa toobaddana ha la timaado, fidyadana ha bixiso. Wa amruha ila allah, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aasha saddexaad waa maxay xukunka guryaha ku tukanayaan imanaya?
Su'aasha saddexaad waxay ku saabsan tahay ragga guryaha ku tukanaya oo salaadda jamaacada aan soo xaadiran iyagoo adaankii maqlaya, muxuu noqonayaa xukunkoodu? Jawaabtu waxay tahay salaadda yacni jamaca in la yimaado, khaas ahaan jumcada in la yimaadaa waa arrin faral ah oo qofka saaran weeye, layskumana khilaafsanaa. Yacni ragga markaa muqiimiinta ah ee deggane neg ee aan markaa safar ku jirin ee aan xanuunsanayn ee xorta ah inuu markaa jumcadu ku waajibayso waa laysku waafaqsan yahay. Jumcadaa tegistay ka tagaan ee gurigooda duhur ku tukadaan waxay noqonayaan qaar markaa ku dambaabaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay man taraka halaasa jumacin tahaawunan yacni tubica calaa qalbih, yacni markaa ruuxii markaa saddex jumco ka taga, yacni waxa weeye fudaydsiduu fudaydsanaya daraaddeed, riwaayaadka qaarna ay ku soo arooreen mutataaliyaatin oo markaa israacsan oo markaa isdaba jooga, yacni qalbigiisa ayaa markaa la dhababaa oo khaafiliinta mid ka mida ayaa laga dhigaa. Marka jumcada iyada arrinkeedu saas yadaa weeye. Salaadaha kale jamaacada laftooda waa laynagu boorriyey inaynu la nimaadno oo jamaca markaysaga markaa salaadda aynu nimaadno oo aynu dadka la tukanno, guriga aan lagu tukan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiis odhanaya, yacni ruuxii markaa salaadda adaanka maqlo aan ajiibin falaa salaata lahu ila min cudrin, wax salaada male cudurdaar inuu uga baaqday mooyaane, haddii kale salaad male, haddii kale salaad male. Culamada qaar waxay yidhahdeen salaad male waxaa loo jeedaa salaadduba ka asixi mayso. Qowlka caynkaasa cidda ku tagtay haba yaraatabe, laakiin waxa weeye waa qowl markaa jira oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen, oo Ibnu Taymiyaba qaba inay jamaacadu markaysaga haddaan cudurdaar jirin shardu sixa inay tahay ayuu markaa qabaa. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay qabaan shardu sixa maahe way asaxaysaa, laakiin tasixu maca alismi ayaa in badanoo culammada ka mida ay leeyihiin. Culammada qaarkood odhanaya yacni waxa weeye waa fardu kifaaya, waana sunnatu markaysaga markaa cayn, oo qofkii markaa sunno ayay u tahay, yacni markaa sunno cayni ah oo mu'akkada ah ayay tahay odhanayaana waa jiraa. Laakiin xagga daliil ahaan calaa kulli xaal waxa qawisan qowlka odhanaya salaadu jamaacada in lagu tukado, jamaacada la yimaada qofku cudurdaar uu kaga baaqdo haddaanu haynin inay waajib ku tahay, salaaddu se ka asaxayso faralku ka dhacaayo, laakiin dembi la jirkii ay asaxayso. Falaa salaata lahu ila min cudrinna waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye salaadda yacni waxaa laga nafinayaa kamaalkii waajibka ahaa baa laga nafinayaa, waxaa laga tilmaamaya iyadoo dembi ka madran, yacni markaa dembi yacni markaa la jirkii inay salaaddu ku asaxayso, laakiin dembi iyadoo ka madran inaynay markaysagaa salaaddii u sugnaanayn, oo waxa weeye salaaddii nuqsaan ayaa ku imanaysa, qofkiina wuxuu ku noqonayaa aasim buu ku noqonayaa. Waatuu Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi laqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaannu is aragnay buu yidhi haddaannu saxaabadii nebiga nahay calayhi asalaatu wasalaam, iyadaannu salaadda ka dibdhicin mooyaane ruux munaafiqoo munaafiqnimadiisu la yaqaano, yacni markaa mooyaane ruux kale aanu ka dibdhicin. Markaasaa markaa waxaa weeye midkaayo markuu xanuunsada buu yidhi waxaa la keeni jiray iyadoo la garab gelayo oo labada hareerood laba qof ka galeen oo la garab gelayo Ayaa salaadda markaysagaa la keeni jiray, markaasaa safka sidii lagu keeni jiray. Waxay ku tusinaysaa siday ugu dadaalayeen, yacni markaa jamaacada ay ugu dadaalayeen ayay markaa tilmaamaysaa. Baaraka allah fiikum. Markaa salaadda jamaca waa in lagu dadaalaa, aad iyo aad loogu dadaalaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku hamiyey inaan markaysagaa yacnii cid salaadda amro inay cidi sii tujiso, dabeedna markaysagaa rag guryaha ku tukanaya inaan guryaha ku soo gubaan ku hamiyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa, inaan guryaha ku soo gubo ayaan ku hamiyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni jamaacada, yacni qofku haddaanu cudurdaar uga baaqanayn inay markaysa markaa waajib ku noqonayso ayaa laga qaadanayaa. Sidaas ayaa laga qaadanaya. Cudurdaarka waxaa ka mida qofka in hurdadu la tagtaa ka mida, inuu xanuunsanayaa ka mida, yacni markaa cudurdaarada markaysaga kuwaasoo kale ayaa ka mida. Wallahu aclam.
Su-aasha afraad, saa'ila: Sheekh, dumarku salaada taraawiixda midba meesha ay soo gaarto ayay ku tukataa, caadi ahaan ma sameeyaan, mala tukan karaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof dumaroo tidhi dumarku markay salaadda taraawiixda tukanayaan midiba meel bay istaagtaa, saf caadi oo xidhiidhsan ma sameeyaan, ma la tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay safka salaadda waa inay ku dadaalaan, oo sida raggu u safanayaan oo kale dumarkuna waa inay u saftaan. Mar haddii aynay fardi fardi u tukanaynin oo ay markaa waxa weeye imaamka ku xidhan yihiin oo jamaaco ku tukanayaan, waa inay isi Safwaan, safka isu dhadhowaadaan, safka xidhiidhiyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Kii saf xidhiidhiya ilaahay ha xidhiidhiyo, waman qataca safan qatacahu allah. Kii saf gooyana ilaahay ha gooyo ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa haabit. Waxaa kaloo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in safka laysu dhadhowaado, yacni marka ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ika, ma isu saftaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam siday malaa'igtu isu safto rabbigood agtiisa ay isu Safwaan. Markaasaa say isu Safwaan, waxay dhammaystiraan safba safku ka horreeyo ayay dhammaystiraan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa safafkii waa in la dhammaystiraa, taraasi waa in la sameeyaayoo safka la isu dhadhowaadaa oo aan la kala markaa fakaak la kala yeelan oo la kala durdurkin oo la kala faagan ee safka la xidhiidhiyaa, saf markaa waxaa simanna yacni la saftaa. Markaa sida raggu u safanayoo kale ayay tahay dumarkuna inay u saftaan, sidaas yadaabay tahay. Laakiin iyagoo salaad jamaacaha tukanaya midibo meel inay istaagto, yacni tan noocaas oo ay saf samayn waayaan, arrin khalata weeyo aan sax ahayn. Sidaa waa inaan la samayn. Adiguna la tuko oo markaysa markaa ha ka tegin, yacni laakiin waxa weeye ku boorri in markaa safka ay wada saftaan, adna bilow oo ku boorri markaa idinkoo safanaya, yacni dumarkiinnu oo saf markaa waxa weeye safsaf markaa waxa weye u xidhiidhinaya oo isu dhadhowaanaya oo safka simaya, yacni markaysagaa la tukada marka waxa jamaacadii marka waxa la tukada. Wallahu aclam.
Barakallahu fiikum. Su-aasha shanaad, Sheekh, dumarku duruus intay dhigaan internetka ma ku faafin karaan?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay dumarku intay duruus akhriyaan oo dhigaan internetka ma ku faafin karaan? Jawaabtu waxay tahay ciddii markaa aqoon leh oo dumarka ka midii cilmiga inay dhigaan oo faafiyaan way fiican tahay, inay internetka ku faafiyaanna waa arrin markaysaga mashruuca, ajar baynay ka helayaan, waana markaysaga khayr markaa la faafinayo yacni markaa weeyaan. Laakiin qofkii markaa wuxuu garanayo keliya waa inuu ku gaabsadaa, waxaanu garanayn oo aanu aqoon u lahayn aanu gelin, laakiin wixii uu garanayo inuu faafiyo fiihi alkhayr waalbaraka. Waxaad garan kartaan saxaabiyaadkii dumarkii saxaabada ahaa siday cilmiga u faafin jireen. Caaisha yacni waxay ka mid tahay afraadda saxaabada ugu axaadiis werinta badan bay ka mid tahay. Waxay soo warisay 2000 oo xadiis in ka badan bay soo warisay. Waxay ka mid tahay muksiriinta saxaabada ee riwaayada badan ee toddobada abay ku jirtaa oo weliba dhexda kaga sugan tahay. Yacni cilmi badan baa laga nashriyey. Masaa'isha waa loo tegi jiray, waa la weydiin jiray, masaa'isha waa ka fatwoon jirtay, axaadiista waa markaa warin jirtay. Wakadaa markaa saxaabiyaad kale oo badanna waxbay soo wariyeen, oo ama Ummu Catiya ha noqoto ama khayrkeed ha noqoto ama Ummu Salama ha noqoto, zawjaadka nebiga qaar kaleoo ka mida ha noqdaan ama ha noqdaan markaa saxaabiyaadkii kaleba ha noqdaane, cilmiga waa nashrin jireen.
Yacni waxa weeye waa weelayn jireen, marka dambena dadka waa u sii tebin jireen oo waa u sii gudbin jireen. Masaa'isha inta la weydiiyo ayay markaa qaarkood fatwoon jireen, oo Caaisha waxay ka mid ahayd faqiihaadkii yacni fatwoon jiray bay ka mid ahayd. Werin keliya weliba may ahayn, masaa'ishana waa ka fatwoon jirtay waana deliishan jirtay. Marka waxa weeye ciddii markaa yacni dumara ee cilmiga baratay waa inay cilmiga nashriyaan oo cilmiga faafiyaan. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha lixaad, sheekh, qofku shahwada dareenka ama dareenka ma iska mudi karaa ilaa inta uu ka guursanayo hadday dhibaato ku keenayso, yacni inta?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruuxa dhallinyarada ah ee aan markaa guursanin ee shahwada markaa dareenka shahwadu uu ku badan yahay ma iska mudi karaa ilaa inta uu guursanayo? Jawaabtu waxay tahay maya, inuu iska mudo ma aha, waayo muditaanka caynkaasi dhibaatuu leeyahay, waxaana dhici kartaa inuu shahwadaba ka tegsiiyo. Dadka qaarkood baa doonay si mu'aqata inay isaga mudaan, si markaa ku meel gaadh oo aan rasmi ahayn, dabeedna ay rasmi ku noqotay. Yacni waxyaalahaasi dhibaatay leeyihiin. Dawada sharciga laynoo sheegay waa in lagu gaabsadaa. Oo waa maxay see shahwada lagu dawaynayaa? Waxaa lagu dawaynayaa yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururkiinna dhallinyaradow, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii guur awoodi karaa ha guursado. Xalka hore waa kaas. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Kii aan guur awoodi karaynini yacni soonka ha laasimo oo soonka ha farabadsado, soonka ha badsado, soonka ha laasimo, waayo kaasaa uga dhigan dhufaan oo kale ayuu uga dhigan yaho, shahwadiisii ayuu jebinayaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markaannu soonno waaba nagu badataa, laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wakhtigay badanaysaa waa markay yar tahay soonku, ee soonku yar yahay ee waxa qofku cunayaana uu fara badan yahay, ee waa inuu cuntadana yaraystaa, mar labaadkana waxa weeye markaa soonka farabadiyaa. Soonku hadduu bato cuntaduna ay yaraato, oo aana dee markaa wixii oo dhan qallayn iyo wax kalaad ku dartaba, yaa aan soonkiina farabato, markaa shahwadii waa daciifaysaa. Marka xalka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kaa weeye, xadiiska saxiixa saasaa ku soo aroortay. Labada arrin mid ahaan waa in la sameeyaa. Xalka muqadamkee horreeya waa guurka weeye. Hadduu taa kari kari waayana intuu awoodi karaayo soonka ha farabadsado oo soonka ha badiyo, cuntadana ha yaraysto, waxyaalaha macmacaankiiyo waxyaalahaas iyo waxa aadka u siyaadinayana ha iska yareeyo. Cuntada marka isagaa jaafka ah ee bimacnaa aan aadka markaa ashyaada u badinayn ee aan u kordhinayn, yacni badiba ha la yimaado. Mar marka waa isaga baahan yahay, laakiin waxa weeye badiba yacni cuntooyinka aadka u kicinayana yacni markaa ha iska ilaaliyo inta badan. Cunista uu wax cunayana ha yareeyo oo xoogaa ha dhimo, ha dhimo. Mid wax yeelayso oo dee markaa yacni dhib ku ana waa inaanu markaa waxa weeye ka dhigin, oo dee waxa weeye naftiisii aanu dhibaatayn, waayo jasadkiisa iyo naftiisa iyo indhihiisuna xaq bay ku leeyihiin, xaqooda waa inuu gutaa, taas yadaa waa inuu la yimaadaa. Laakiin inuu yidhaha irbad baan iskaga mudaya ama kiniinno markaysagaa shahwada iga kaxeeyiyo wax la midaan qaadanaya, tan noocaasa markaysa markaa ha iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad, saa-ilku wuxuu leeyahay sidee laisku waafajinaya labadan xadiid, afdalu salaati mari fi beyti ila almaktuuba, iyo xadiidka labaad oo sheegaya man qaama maca alimaami xataa yansarif qiyaamu leyl?
Su-aashanna waxay ku saabsan tahay see laysu waafajinayaa labada xadiis. Xadiiska tilmaamaya salaadda qofku gurigiisa ku tukado ayaa ugu fadli badan marka faralka laga reebo, marka sunnayaashu gurigay ku fadli badan yihiin xadiiska tilmaamaya, iyo xadiiska kale sheegaya qofka salaadda cishe la tukadaa imaamka la tukadaa oo dabeedna waqaama macahu xataa yansarif, dabeedna qiyaamka la sameeya ilamaa iyo uu ka baxaayo ou ka geddoomaayo uu dhammaysanayo qiyaamuleylkii, kutiba lahu qiyaamu leyla, qiyaamu leyla loo qoraa, inuu habeenkaa kacay ayaa loo qoraa. See labada xadiis laysu waafajinayaa? Jawaabtu waxay tahay labada xadiis iskama hor imanayaan. Qofka guriga ku tukadana lama odhan qiyaamuleyle yeelan maayo, ee qiyaamuleyl waa markaysaga hadduu qiyaamkii kaco oo gurigiisa ku sameeyo qiyaamuleylkii waa la yimi, hadduu imaamka la tukadana qiyaamuleylkii waa la yimi. Marka calaa haada isma caaridayaan. Xagga afdaliyada laakiin haddii la eegaayo, waxay culammadu yidhaahdaan salaadaha Yacni markaa jamaacada loo sharciyeeyey, yacni sunnayaasha ah ee jamaacada loo sharciyeeyey, in waxa weeye jamaacadii lagu tukado ayay fadli badanta oo ku fadli badan tahay. Oo gurigiisa isagoo fardiya inuu ku tukado waxaa ka fadli badan inuu jamaacadii markaa waxaweye yimaado oo jamaacada la tukado. Yacnii hadday tahay sida salaadda ciidaynka oo jumhuurku ay qabaan inay markaa tahay sunne, walow madhabka xanaabiladu haba qabo inuu waajib yahay. Hadday tahay salaatulkusuuf iyo salaatulkhusuuf iyo hadday tahay taraawiixda, yacni kullu daalika waxa weeye waa salaado yacni jamaaco loo sharciyeey. Marka jamaacada in lagu tukadaa ayaa afdal ah oo fadli badan, in jamacaas lagu tukado ayaa fadli badan. Weliba taraawiixdu waxay dheertay shicaar islaamiya ay noqoto, waa sunnadii nebigiiyo sunnadii khulafaa'uraashidiinkaba waa tahay. Shicaar markaa islaamiyana way noqotay oo in la muujiyo shicaarkaana way tahay. Marka sidaas aawadeed tan noocaasi waxay noqonaysaa mustasnan bay noqonaysaa, yacni markaa taraawiixdii inuu gurigiisa fardi ahaan keligii ku tukado waxaa uga fadli badan jamaca inuu la tukado ayaa uga fadli badan, sida ahlucilmigu sheegeen. Wallahu aclam.
Sala Allahu alaykum. Su-aasha sideedaad, saaxiibku wuxuu leeyahay: aniga oo safar ah, salaada ma ku xiran karaa imaam muqiim ah anigoo aan salaad tukanaya?
Su'aasha siddeedaad waxay ku saabsan tahay, wuxuu yidhi aniga oo safar ah oo salaaddii gaabinaya ma ku xidhan karaa imaam muqiim ah oo isagu neg, ma ku xidhan karaa? Jawaabtu waxay tahay waad ku xidhan kartaa, laakiin haddaad ku xidhato waa inaad dhammaystirtaa, oo siduu u dhammaystirayo ayaad ku raacaysaa. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi, imaamka waxaa imaam looga dhigay si loogu daydo ayaa imaam looga dhigay. Xadiiskii Cabdullaahi bnu Cabbaasna waa kii sheegaayey ruuxa markaa hadduu isagoo musaafira imaam muqiima la tukado wuu dhammaystirayaa. Markaasaa la yidhi muxuu u dhammaystirayaa? Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyey. Wuxu uhi waa sunnatu Abilqaasim, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii ruuxa musaafirkii markuu ku xidho imaam muqiima inuu la dhammaystiraa sunnadii nebiga weeye. Culammadu waxay yidhaahdeen waa saxiix xadiiska saas ku soo arooray. Yacni maadaama markaa saxaabigu yidhi sunnatu Abilqaasim, Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sidaa yidhi, waxaa laga qaadanayaa xukmu rafci inuu leeyahaa laga qaadanayaa. Oo saxaabigu shayguu yidhaahdo waa sunnadii nebiga, xukmu rafci baa la siiyaa, xadiis marfuucu la mid yahay. Sidaas aawadeed ruuxii imaam muqiima ku xidhay isagoo isagu musaafira wuu dhammaystirayaa. Farqina ma kala lahaa inuu waxaweeye masbuuq yahay oo salaaddii qayb ka mida ka soo gaadhay, sida ragcada ama laba ragcadood oo kale ka soo gaadhay, iyo inuu salaaddii imaamkaa soo wada gaadho awalka kala xidhay, farqi ma kale leh, marlayba waa dhammaystirayaa. Oo hadduu awalka kala xidhayna wuu la dhammaystirayaa, hadduu masbuuq yahayna markuu salaamad naqsado imaamku ayuu dhammaystirayaa. Waayo xukunkii qasrigu wuxuu isbeddelay markaad imaam muqiima ku xidhatay oo imaamka muqiimkii ay noqotay inuu ku hoggaaminayo, xaggiisiibuu kuu kaxeeyey oo ah salaadda in la dhammaystiraayo. Daliilkana waa sheegnay, wallahu aclam.
Sala Allahu alaykum. Su-aasha sagaalaad, saaxiibku wuxuu leeyahay: waalidkii oo aan salaada tukan sidee ugu duceeyaa? Waayo culimada qaar ayaa qaba inuu gaal yahay.
Su'aasha sagaalaad, ruux baa wuxuu yidhi waalidkay oo taariku salaad ah waxaan jeclahay inaan u duceeyo, haddana waxaan ka baqayaa dembi baan ka baqayaa, oo culammada qaar baa yidhi taariku salaadku waa gaal. Markaa sidaas aawadeed maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxay tahay waalidka hadduu nool yahay hidaayada ugu ducee, in Ilaahay soo hanuuniyo oo waafajiyo khayrka, oo uu salaadda iyo cibaadada iyo taacada iyo towbada waafajiyo ugu ducee, uguna roonow, una nasteexeeyo la tali hadduu nool yahay. Hadduu dhintay oo salaadda waajibnimadeeda uu qirsanaa oo aanu dafirsanayn salaadda waajibnimadeeda, sidaa jumhuurka culammadu ay qabaan, haddii aad ku qanacsan tahay waxba ku dembaabi mayside, waad u ducaynaysaa in Ilaahay u dembi dhaafo ayaad ugu ducaynaysaa. Haddaanaad adigu mar aaminsanayn inaad gaal u ducaynayso, yacni waxa weeye kuma dembaabaysid. Ee aad aaminsan tahay inaanu ku gaaloobin, yacni markaa oo noocii gaalnimada ahayd aanu ahayn, sidaa haddaad aaminsan tahay waad u ducayn kartaa, kumana dembaabaysid. Waxay noqonaysaa inaad u ducayso ayay markaa noqonaysaa, wax markaa dembiya Oo kaa saaranna markaa yacni ma jiraan haddii sidaas yadaa aad markaa aaminsanta oo gaal aanad u qabin. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha tobnaad, saa-ilku wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan masaa'ilad weeye, waxaan ahay bay tiri gabadh reer leh, mana shaqaysto, waalidkayna waxaan jeclaa inaan wax taro, ninkayguna ma jeclaa inaan wax weydiiyo. Marka in aan siiyo biilkayga wixii baahideeda ka dheeraadka.
Qof dumara ayaa waxay tidhi, waxaan ahay qof dumara oo reerle baan ahay, ma shaqaysto ee waxaan ahay de guri joog, biil baa lay siiyaa, waalidka inaan wax tarana waa jeclahay, ninkayguna ma jecla inaan waalidkay wax u weydiiyo, aan idhahdo waalidkay wax soo sii inaan idhaahdo ma jecla. Biilka intaa ka siyaadada ah xaajadayda ama dantayda ka siyaadada ah ma siin karaa? Jawaabtu waxay tahay, yacni wixii markaa yacni masruufee la siiyey wixii ka dheeraada waa siin kartaa, wax dhibi kuma sugnaa inay markaa waxba siiso, wax dhibaatii kuma sugna. Mucaasharada ama dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mida isaga laftiisu inuu dee markaysaga yacni waalidkaas hadduu baahan yahay inuu ka warhayo, xanaaneeyo, waxay ka mid tahay cishrada iyo dhaqanka fiican ayay markaa ka mid tahay. Waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka dumari ninka xoolihiisa wax ka mida hadday baxsato, iyadana nisful ajri baa loo qoraa, isagana ajarka waa loo qoraa. Waxayse culammada qaar ku xambaareen markuu u idmo ama waxa weeye wuxuu ka raalli yahay oo aanu diidanayn, culamada qaar baa ku xambaaray. Calaa kulli xaal, yacni isagana ajar waa uga noqonayaa, yacni markaa iyaduna ajar way ka helaysaa, yacni wixii aan loo diidin ee markaysaga markaa guriga aan ifsaadinayn, walow idan markaysaga ayaynay u haysanbe wax ka mida way bixin kartaa, way sadaqadaysan kartaa, ghayra mufsidatin laha, iyadoo aan markaa reerka inay baabi'iso aan uga jeedin, yacni isaguna ajar buu ka helayaa, iyaduna yacni markaa ajar ayay ka helaysaa, marka wax waa ka siin kartaa, wallaahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 11aad, saa-ilku wuxuu leeyahay: aamuska uu aamuso imaamka faatixada kadib isagoo jaanis siinaya ma'muumiinta xadiiskii ka sugantay Nabiga sala Allahu alay wasalam.
Su-aasha 11aad waxay ku saabsan tahay aamuska imaamku aamusayo labada suuradood dhexdooda markuu faatixada akhriyo dabadeed, aamusku aamusayo isagoo jaanis siinaya dadka markaa faatixada akhrinaya, aamuska caynkaasi nebiga ma ka sugan yahay? Jawaabtu waxay tahay aamus dheer oo qadar faatixa lagu akhriyaa in la aamusnaado faatixada iyo suuradda kale intaan la bilaabin ee tan noocaasi ma sugna. Waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda xidho, yacnii qadar yar buu aamusi jiray, bimacnaa codka aynay maqli jirin, waa intuu istiftaaxa akhrinaayo, intuu istiftaaxa akhrinayo yacni markaa weeye aamus may ahayn, laakiin aamus baa lagu magacaabay maadaama sawdka aynay maqlayn, yacni ducada istiftaaxa ee uu akhrinayo faatixada ka hor. Faatixada kadib lafteeda waa soo aroortay inuu aamusay, xadiis sanadkiisa dacfi ku jiro waa ku soo aroortay. Waxa laakiin muu ahayn aamus dheer may ahayn. Waxay culammada qaarkood yidhahdeen qadar yaroo dee markaysaga markaa inta uu neefsanayo oo yacni markaa yacni ku saabsan ayay markaa ahayd, yacni ayay ahayd hadduuba sugnaado. Laakiin aamuskaa dheer ee tawiilka ah ee qadar faatixa lagu akhriyaa ahi sunnada nebiga kuma sugnayn, oo labada suuradood dhexdooda la aamusi jiray nebiga mid ka sugan ma aha, wallaahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 12aad, saa-ilku wuxuu leeyahay: sidee Jibriil ula diraasayn jiray Qur-aanka?
Su-aasha 12aad waxay ku saabsan tahay waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu qur'aanka kaana yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanku la mudaaraysayn jiray ramadaanta, habeennada Ramadaan. Mudaarasadaasi say ku dhici jirtay. Mudaarasaduma waxay noqonaysaa subciska mise qaab kaley noqonaysaa? Jawaabtu waxay tahay mudaarasadaasi waxay culammadu yidhaahdeen waa in marna Jibriil akhriyo, marna nebigu akhriyo calayhi salaatu wasalaam, oo deed qur'aankii oo dhan nebiga laga dhegaysanaayo, marna qur'aankii oo dhan uu ka maqlaayo Jibriil ka maqlayo. Bimacnaa suurad hadduu Jibriil akhriyey, yacni nebiguna isla suuraddii buu akhrinayaa oo Jibriilna ka dhegaysanayaa. Yacni markaa mudaarasadu noocaasay ahayd bay culammadu yidhaahdeen oo ku fasireen. Laakiin qaabkan subciskee aayad aayadda loo qaadanayo, yacni tan noocaasa may ahayn, Oo marka waxaweye nebiga iyo saxaabadiisu taas may samayn jirin. Laakiin ta marka waxa weeyaan yacni mudaarasadee sunnada ku soo aroortay ee Jibriil la samaynaayey nebiga waxay ahayd mid waliba inuu qur'aankoo dhammaystiran akhrinayey, yacni oo suurad marka waxaana markaa laga dhegaysto, yacni markaa Jibriil uu ka maqlo ama nebigu akhriyo, haddana Jibriil akhrinayo, ama Jibriil akhriyo dabeedna nebigu akhrinayo, dabeedna markaa qur'aankii mutaqatic kama kala noqonayo, ee wuxuu noqonayaa qur'aankii oo dhammaystiran inuu markaa nebiguna maqlay oo Jibriil ka maqlay, yacni markaa nebiguna Jibriil ka dhegaystay qur'aankii oo dhammaystiran, laakiin isagoo mutaqatica oo markaysagaa qayb qayb laga boodboodayo oo markaysagaa midba in akhrinayo, yacni markaa qaabkaas ma ahayn. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 13aad, sababta wuxuu leeyahay waxaa jira ragga qaar oo istaaga safafka dambe keligood iyagoo kaga soo xiranaya jamca, xukunkooda muxuu noqonaya?
Su'aasha 13aad waxay ku saabsan tahay ragga qaarkood baa saf dambe taga oo ka go'an safafka, oo halkaa dambuu keligii salaadda kaga soo xidhanaya, safafkii ka horreeyeyna waa bannaan yihiin. Taa yadaa maxaa xukunkeedu noqonaya? Kollay ahlucilmigu waa isku khilaafeen, laakiin sida qawisan waa in qaabka noocaasi kollay aynay saxiix ahayn oo aynay markaa munaasib ahayn, waayo safkii waa gooyey oo ma xidhiidhin. Waataynu sheegnay xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Kii saf xidhiidhiya Allah ha xidhiidhiyo, kii saf markaa gooyana Ilaahay ha gooyo. Waata kale safafka in la dhammaystiro waata layna amray, taana way khilaafsan tahay. Waata kale qof keligii inuu keligii meel istaago iyadoo safafkii ka horreeyey bannaan yihiin oo dhiman yihiin, yacni taasna xadiis diidayaa jira. Laa salaata limunfaridin khalfa asafi, xadiis sheegaya salaad ma laha ruuxa munfaridka ah ee keligii taagan safka dabadiisa, yacni waxa weeye kaasi salaad male. Saas aawadeed baa markaa madaahibta qaarkood sida madhabulxanaabila ay yidhaahdeen qofkaas salaaddiisu asixi mayso. Madaahibta islaamka qaarkood waxay qabaan inaan salaaddiisu asaxaynin ayay qabaan, oo salaaddaasi ay noqonayso baatila ay noqonayso. Calaa kulli xaal, xataa haddii lagu socdo sida culammada kale odhanaysa waa asaxaysaa, dee waxa weeye sunnadii intaasoo wax bay ku khilaafsan tahay. Marka sidaas aawadeed qaabka noocaasa waa inaan la samayna, waa in safafka la xidhiidhiyaa si aan habaarkaasiba ugu dhicin. Waman qataca safan qatacahu allah, wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 14aad, saa'ilku wuxuu leeyahay qofku haddii uu ku riyoodo jimaac, soonka ka jabay?
Su'aasha 14aad waxay ku saabsan tahay qofku hadduu ku riyoodo galma, hadduu ku riyoodo oo dabeedna biyo ay ka yimaadaan isagoo hurda, soonkii ma ka jabaya? Jawaabtu waxay tahay maya, kama jabaayo, waayo wax ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku dhacday ma aha, wuxuu isagu doonaayey ma aha, waa wax markaa waxa weeye ka baxsan awooddiisa ka baxsan weeye. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahayna nafna kuma kellifin waxay kari karaysa mooyaane wax kale. Culammadu waxay isla oggol yihiin oo ku ijmaacsan yihiin in waxa weeye qofku isagoo hurda biyaha ka imanaya ee shahwada hadday ka yimaadaan isagoo hurda inaan soonku ka jabayn, waa isku waafaqsan yihiin. Ha yeeshe wuu ka maydhanayaa, oo dee alghuslu min aljanaaba mar walba waa waajib inuu qofku la yimaadaa. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 15aad, saa'iladu waxay leedahay: Sheekh, sanadihii ugu dambeeyey waxaan nasiib u yeelanay in culimo badan ay online noogu dhigaan kutubtii fiqiga ahayd ee madhabka Shaaficiga, kaas oo ay imtixaano ku galnay in ka badan 7 kitaab. Waxaanu filaynay in ay dumarku ka maarmaan su-aalihii tahaarada ay weydiin jireen culimada ragga ah. Sheekh, dumarkii kuma qanacsana in aan gudbino cilmigii aanu baranay, waxaanay odhanayaan: "Sheekh, ii weydii." Sheekh, dumarku miyaanay cilmiga baran karin, gudbin karin? Cilmigan ragga unbaa culimada ah unbaa gudbini kara.
Baaraka allah fiikum. Su-aasha waxaa la yidhi qof dumaraa soo qortay, waxay tidhi waxaannu nasiib u yeelannay kutub badan oo online-ka naloogu dhigay oo fiqi ah, madhabka shaaficiyo yacni markaa ku dhisan ilaa 7 kitaab, waa nalagu imtixaanay. Haddana waxa weeye waxaannu filaynay inay dumarku ka maarmaan su'aalaha qaarkood oo tahaarada iyo ku saabsan in ragga weydiiyaan. Haddana dumarkii kuma qanacsana, dumarkii annaga markaa hadalkayagii aqbali maayaan, annagoo markaa dee 7 kitaaboo fiqiya dhigannay oo nalagu imtixaanay weliba.
Waxay odhanayaanuun markaysaga shiikh ii weydiiyun bay odhanayaan. Ma ragga keliyuunbaa markaa cilmiga gudbinaya, inay dumarku gudbiyaan iyo dumarku inay markaa dee gabadhii cilmile ka qaataan miyaynay noqonayn? Maasha allah. Jawaabtu waxay tahay qofkii cilmi leh waa laga qaadanayaa, ama nin ha noqdo ama qof dumaraba ha noqdo, mid walba in laga faa'iidaysto waa tahay. Ha yeeshee dee qofka markaa inta la ictiraafayo oo dadku u aqoonsanayaan inuu aqoon leeyahay wakhtay qaadanaysa. Marka shiikhadda waxaan leeyahay sabir, cilmigana sii wad, duruusta iyo cilmigana dhig, duub, gudbi, dadku ha arkaan markaa waxa weeye aqoontaada, yacni markaa markay arkaan oo ay ogaadaan inaad cilmi leedahay, akhiiran marka dambe masaa'isha waa ku weydiinayaan waana kaa faa'iidaysanayaan. Laakiin dee waxa weeye iyagaan ku ogayn inaad cilmi leedahay iskagama qancayaan markiiba, wakhtay qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay inaad cilmiga barashadiisana sii waddo, gudbinta aad cilmiga gudbinaysona aad markaa iyadana aad samayso. Marka waxa weeye dadka cilmigaasi u gudbaan, markay ku qancaan dadkii inaad aqoon leedahay, fatwadii waa ku weydiinayaan, waa kaa faa'iidaysanayaan, dumarkii wax waa kaa qaadanayaan. Laakiin intii aynay ogayn markaa inaad dee aqoon leedahay, waxay moodayaan inaad la mid tahay unbay moodayaan. Marka waxa weeye waa inaad sabirtaa, dabeedna aad gudbisaa. Culamo badan oo cilmiga yacnii ku horreeyey nasiib umay helin wakhtiyada qaarkood arday inay helaan. Iminka Ibnu Maalik yacni wuxuu ahaa marka waxa weeye dee calam buu ahaa, cilmiga aad ugu sheegan oo khaasatan carabiyada dee wuxuu ku ahaa baxar. Akhiiran waa laga daba dhacay, laakiin markuu noolaa arday ma helin. Saas aawadeed cidii waxba kama dhigan jirin. Wakhtiyada qaarkood albaabka intuu istaagu odhan jiray, war yaa qiraa'aad doonaya, war yaa naxwe doonaya, war yaa sarfi doonaya, war yacni markaa culuumta markaasuu sheegi jiray o odhan jiray intaasoo cilmiyaa doonaya. Markaasaa laa axad, cid u timaadaa ma jirin, markaasuu iska tegi jiray. Laakiin muxuu ku dambeeyey waagii dambe in kutubtiisii laga daba dhacay oo yacni markaa hadday noqoto yacni Ibnu Maalik aaraadiisii iyo ikhtiyaaraadkiisii yacni markaa waxaan yacni la qaato, yacni faafreeb xataa lagu samayn, sidiisa loo qaato, kutubihiisii la qaybo, hadday tahay markaa alfiyada iyo hadday tahay laamiyada, kutubihiisa kale laga faa'iidaysto la akhristo, yacni culamo badani ay sharxaan kutubtiisii ay sharxaan, taasay markaa ku dambaysa. Isagoo keliya maaha, culamo badan baa sidaas ahaa, culamo badan ayaa sidaa ahaayoo markay noolaayeen aan dheef u helin inuu waxa weeye markaa cilmigii laga qaato arday u helo. Baa shiikhan la yidhaahdo Ayman Rushdi Suweyd wuxuu yidhi Jiddo markaan imi sannad iyo badh ayaa hal qof ii iman waayey buuhi. Masjidkaan soo galaa buuhi. Markaan masjidka soo galo ayaan markaa casar baan fadhiistaa, halkaan casar fadhiistay ilaa cishaan fadhiyaa, hal qof iima yimaado. Sheikhuna qur'aanka iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'aadka ayuu ku sheegay, macruuf ku yahay. Haddama aragta sannad iyo badh waa 18 bilood, hal qof ima iman jirin buuri. Waxaan fadhin jiray buuri casar laga soo bilaabo ilaa cisho laga gaadhaayo. Ilaahay waxaan ka baryi jiray arday keliya, ilaahu taalib waaxid, taalib waaxid, hal arday ilaahu ii keen. Haddamaha arday fara badan, ilaahu hal arday ii keen, hal arday. Ninkii caynkaasaa wuxuu ku dambeeyey dee in markaa la waayo, fursad laga waayo, sida looga daba dhacay. Marka waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Cilmiga waa inuu ruuxu wadaa, gudbintiisa sii wadaa, yacnii ku sabraa, yacni akhiiran hadduu sabro, yacni marka dambe dadku waxa weye waa ka faa'iidaysanayaan. Baaraka allah fiikum. Sheekhaddaana ha laga warhayo. Asalaamu calaykum.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 16aad, qofkii qadimay fidyada isagoo jaahil ka ah in aan la qadimi karin, ma ka ansaxaysa fidyadaas?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofkii fidyada qadimay, fidyadii soonka isagoo aan markaa garanayn inaan la qadimi karin, ma ka asaxaysaa?
Jawaabtu waxay tahay inaan la qadimi karin. Kollay qowl kale waa jiraa oo dee markaysa markaa sida kale maray, laakiin sidan baa qawiga ah, madhabka shaaficiyaduna qaba, qawigana ah. Saas aawadeed sida axwadkii waxay tahay inuu qofkaasi ku celiyo si uu isaga hubiyo, si uu yaqiin ugaga sugnaado inay ka asaxday, inuu dib u bixiyo ayaa markaa ixtiyaad badan oo markaysa waxa fiican, maadaama markaa waxa sawaabku u yahay inaan la qadimi karin. Ogaalka qofku aanu ogayn kama yeelayso mid markaa saxiixa kama dhigayso. Masalan saxaabi baa wuxuu sameeyey udxiyadii buu qadimay oo wuxuu qalay inta aan salaaddii ciidda la tukanin, manuu garanayn inaan la qadimi karin. Ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam mar haddaanaad garanayn waa isaga kaa asaxaysaa, ma odhan. Ee wuxuu yidhi markaysaga yacnii udxiyadii inuu dib ula yimaado ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal garashawaagu shayga matluubkee ruuxa laga rabo inuu garan waayey oo uu dabeedna markaa si kale ula yimi oo aan saxiixii ahayn ugama yeelayso mid saxiixa uga yeeli mayso, mid saxiixa ugama dhigayso. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inuu ku celiyo. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 17aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay, sheekh, walaasha oo ii soo dirtay lacag dawo oo $50 ahayd, muddo kadib dawadii ayaa jabtay oo noqotay 20, in uma sheegin, baaqigana waa iska isticmaalaa, ma ii bannaan tahay?
Qof baa wuxuu leeyahay walaashay ayaa waxay ii soo dirtaa lacag dawo, dawadana qiimaheedu wuxuu ahaan jiray $50 buu ahaan jiray. Dee dawadii baa jabtay, $20 bay noqotay, iyaduna 50kiiba ii soo dirtaa. Marka uma sheegin in dawadii jabtay, dembi miyaan ku qabaa? Jawaabtu waxay tahay mar haddii uun ay cidda siinaysa ay tahay walaasheed, haddii mar aynay u shardinin, yacni dawadunbaa kaa bixinayaa aynay ku odhan, ee waxa weeye waxaasaan u baahanay ii soo diro, dawaan ugu baahanahay marka ay ku tidhi oo kale, dabeedna sidii loogu soo diray, intaana markii qiimaheedu ahaa ha fiicnaato inay u sheegto, laakiin waxa weeye dembi kuma qabto hadday iska isticmaasho iyadaan u sheegin. Sidaas kadaa yadhar, wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 18aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: ka waran haddii dumarka lagu booriyo ka qaybgalka jagooyinka siyaasiga ah ee madaxweynaha ka sokeeya, sida golaha baarlamaanka iyo deegaanka?
Su'aasha 18aad waxay ku saabsan tahay waxaad ka warrantaa haddii dumarka lagu boorriyo ama lagu tirtirsiiyo inay jagooyinka guud ee maamullada ay qabtaan, sida barlamaanada iyo wasaaraadka iyo ashyaada noocaas oo kale inay qabtaan aan madaxweynaha ahayn ee ka hooseeya. Jawaabtu waxay tahay tan noocaasi in lagu boorriyo iyo in markaa loo dhiibaa toonna ma bannaana, waayo dumarku xilalka inay qabtaan xilalka guud ee maamulka ummadda ah yacni markaa xaquma laha, waxaana markaa mas'uuliyaddoodu tahay guriga ayay tahay. Waayo Allah wuxu uhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa, guryihiinna laazima, guryihiinna ku sugnaada. Marka qofka dumari waa inay gurigeeda ku sugnaataa. Waalmar'atu raaciyatun libeyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Xadiis waxaa ku soo arooray qofka dumari waxay ilaalinaysaa guriga ninkeeda ayay ilaalinaysaa, yacni mas'uulla taasay ka too la weydiinayaa, taasaa la weydiinayaa. Marka waxa weeye haddii markaa dumarkii xilalka guuda ay u farabaxsadaan, waxaa ka imanaya mafaasid fara badan baa ka imanaya. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rag ma liibaanayaan arrinkooda uga mas'uul dhigay qof dumara, liibaani maayaan, markaa liibaan laga heli maayo. Waa midda labaadee guryihii baa dayacmaya, carruurtii baa dayacmaysa, yacni waxa weeye fasaad baa ka imanaya, ikhtilaad baa imanaya, raggiiyo dumarkii isku dhafmaan baa markaa imanaya, yacni guryihii markaa waxa weeye waa burburayaan, yacni usarkii waa burburayaan, dhibaatooyin badan bay xambaarsan tahay. Marka sidaas aawadeed cid waliba shaqay leedahay, yacni dumarka shaqadoodii ha loo daayo oo markaysaga shaqadoodii ha qaabilaan. Shaqada aynay lahayn ee marka waxa weeye yacni manaasibta iyo maamulka ummadda waxa ku saabsan, yacni tan noocaasa waxa weeye iyagu ma laha shaqadooda, waa inay markaysaga ku kaaftoomaan, taasay markaysa markaa loo diray, taas waa inay markaa la yimaadaan. Mas'uuliyaddana waxaa leh Yacni guriga marka la isugu yimaado ragga ayaa ka mas'uula. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacni qawaamadii iyo mas'uuliyaddii amarka inay raggu leeyihiin ayaa Allah u sheegay. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka dumar inay ninkeeda ateecdana waa markaysaa waa la sheegay. Oo idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa axsanat farjaha, qofka dumari hadday shanteeda salaadood tukato oo ay bisheeda soonto oo xubinteeda taranka ay markaa ilaaliso, wa axsanat farjaha wa ataacat zawjaha, yacnii ninkeedana ay ateecdo, jannada ayay gelaysaa baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa laga soo wariyey inay jannada gelayso ayaa laga soo wariyey. Marka saas aawadeed yacni waxa weeye shaqooyinkooda waa in loo daayaa. Yacni habka gaalada in la shabbaho oo la yidhaahdo waxaa ragga iyo dumarku way siman yihiin ma aha. In la yidhahdo wax kastooo raggu qaban karo dumarkuna waa qaban karaan ma saxna. Yacni waxa weye imaamadaaba intaan la gaadhin ama mas'uuliyaddaa guudba, yacni dee salaadda markaa dumarku ragga ma tujin karaan? Maya, ma tujin karaan, ma tujin karaan. Sida ayna salaadda u tujin karin ragga ayaan mas'uuliyaadka kale ee markaysa markaa maamulkana aynay marka waxa qaban karin oo aynay marka waxa weeye ahayn yacni markaa qaar iyagu qabanaaya oo raggii ku daba faylayo oo raggii marka ay maamulayaan, yacni marka aynay ahayn. Yacni sharcigu yacni wuxuu qabaa inaan markaysaga mas'uuliyaadkaa guud iyo xilalkaa guud dumarku aynay qaban ayuu markaa qabaa. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Su-aasha 19 wuxuu leeyahay qof soo baraarugay salaada subax kadib isaga oo moodaya xilligii suxuurta, kadibna cabay, soonkiina soo qallaynaya.
Su-aashani waxay ku saabsan tahay qof markaa baraarugay goor dambe wakhtigii suxuurta ayuu markaa islahaa, dabeedna waxa weeye iyagoo waagu caddaaduu baraarugay, wuxuu mooday in weli habeenkii uu jiro aanu waagu dillaacin, dabeedna waa cunay oo waa cabbay. Soonkii ma ka burayaa oo ma qallaynayaa mise waa ka asaxaya? Taa waxaan ka hormarinayaa su'aal kale. Su'aashaa kale waxay ku saabsan tahay qofku wakhtiga suxuurta isagoo shakisan ma cuni karaa, wakhtiga afuradana isagoo shakisan ma cuni karaa? Waagii inuu dillaacay iyo qorraxdii inay dhacday isagoo ka shakisan ma cuni karaa mise ma cuni karaa? Labada masalo way kala duwan yihiin. Wakhtiga habeennimadii ay ahayd waa berigii isagoo ka shakisan oo aan yacni u badin in waagii markaa dillaacay oo shakisan waa cuni karaa suxuurtii, waayo asalku wuxuu ahaa inuu habeen yahay. Waalyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintuna shaki kuma zuusho. Waxaana lagu xidhay cunitaankii cabbitaanka ilaa inta markaa waxa weeye la garanaayo, la ogaanayo oo ay u caddaanayso in waagii dillaacay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Waata Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi kul maa shakakta xataa laa tashuka, cun intaad shakinayso ilaad shakin weydo. Laakiin wakhtiga markaa afuraaddii shaki laguma cuni karo, mana bannaana shaki in lagu cunaa, waayo asalku waxay ahayd inay maalin tahay. Haddii laga shakiyo qorraxdii ma dhacday mise ma dhicin, kuuma bannaana inaad wax cuntaa oo shakiga aad ku cuntaa kuma bannaana. Waayo yaqiinta la hubay maxay ahayd? In cunitaanku kaa xaaraan yahay ilaa aad hubsanayso inay qorraxdii dhacday. Marka mid waliba asal bay lahayd. Marka shaki waxba laguma cuni karo xagga afraadda, xagga afraadda shaki laguma cuni karo. Haddaba suxuurtii hadduu shaki ku cunay isagoo shakisan waagii ma dillaacay mise ma dillaacin, way u bannaanayde oo dabeedna khilaafkeedu aynay u caddaanin, wax ka saarani ma jiro, wax ka saarani ma jiro. Waagii inuu dillaacay uma caddaan, shaki baanu ku cunay wakhtigii suxuurta, soonkiisi waa u asaxay, dhibina kuma sugnaa. Ka warrankan ay u caddaatay inuu markaa goortuu cunay ay ahayd waa beri oo waagii dillaacay, kaa culammadu kolley waa isku khilaafeen, aad bayna isugu khilaafeen culammadu. Ahlucilmi badani waxay ku tageen, bal jumhuurka loo nisbeeyey, inuu maalintaa qallaynayo, inuu maalintaa qallaynayo. Daa'ifo ahlucilmiga ka midna waxay ku tageen ma qallaynaayo, khata' weeyi. Calaa kulli xaal, Tafriid buu la yimi bay leeyihiinoo waanu iska hubsan, waa ka gaabiyey. Maalintoo dhanna dee inuu markaa afhaystaa waajib bay ku ahayd, waajib bay ku ahayd. Laakiin culammada qaarkood waxay leeyihiin yacni maadaama asalku uu ahaa habeen, habeenkuna uu ahaa inuu cunitaanku u bannaan yahay ilaa khilaafkiisa uu hubsanayo, inuu waagi dillaacay ilaa uu hubsanayo, uu yacni cunitaanka iyo cabbitaankuba u bannaanaayeen, xaalka noocaasana khata' ku dhacay, isaguna yacni intuu dadaali karayey uu dadaalay, laakiin wahmi ku dhacay daraaddeed aanu u qasdin ay sidaasi ku dhacday, qallihii ma saara bay leeyihin. Laakiin calaa kulli xaal jumhuurku sida kale ayay mareen, in la qallaynayo maalintaas ayay mareen. Laakiin shaykhulislaam ibnu Taymiya aad wuxuu ugu nuxnuxsaday xagga adilada marka laga eega buu odhanayaa waxaa qawisan inaan qalle markaysa markaa saarayn ayaa markaa waxaa qawisan, yacni oo waxa weeye nusuusaha khata' ayay ku soo arooray ayuu markaa deliishanayaa, iyo ciddii khata' ku dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan qalle la saarin. Waana taasna suwar badan baa ka mida. Waxaa ka mida Cadiy bnu Xaatim wuxuu mooday xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, ila waa nooc khata' ee min alfajri intaynay soo degin laba xadhigoo midna cad yahay midna madow yahay intay u kala caddaanayso inuu wadaayo. Dabeedna labadii xadhig buu soo qaatay, waa eegaa, yacni marka waxa weeye waa wadaa. Nebigu kuma odhan qallee, qallee kuma odhan. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye tii wakhtiyadii saxaabada dhacday lafteeda saasoo kale qalle lama soo naqlin. Haddii qalle jiri lahaana waa la caddayn lahaa, oo dee waxa weeye waxaa la odhan lahaa markaysa waxaa qalleeya, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waayo bayaanka iyo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay inuu nebigu ka dibdhigaa uma bannaanayn. Markaa sidaas aawadeed min xaysu daliil waxaa qawisan qalle inaanu saarayn. Laakiin waxa weeye qofku hadduu markaa yacni sida jumhuurka raaco oo ixtiyaado way fiican tahay, wallahu aclam.
Su-aasha 20aad, saa'iladu waxay leedahay: 8 Ramadaan ma soomin sababta oo ah waxaan xaamilo marna ilmo muujinayay. Marka aan is iraahdo soo qallee, indhaha ayaa i daciifa, sababtoo ah ilmahaygii koowaad umushiisii ayaan indho beelay. Hadda indhahaygu way ii soo noqdeen, alxamdulilah. Maxaan sameeyaa?
Su-aasha 20aad waxay ku saabsan tahay qof dumara ayaa waxay tidhi 8 Ramadaan ma soomin, waayo marna uur baan lahaa, marna waa jaqsiinayey, iminkana ma qallayn karo, haddaan soomo indhaha i daciifaya, oo mar baaban indhabeelo, kadib baa haddana indhihii ii baxeen oo Ilaahay ii saaray, waxaan ka baqayaa inaan ku indhabeelo, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxay tahay qalluhu kollay waa ka sahlan yahay xagga adaaga, waayo qallaha waa la googooyaa, waa la googoostaa, yacni wiigba maalin ama laba baa la qallayn karaa. 2 maalmoodoo kala durugsan marka la qalleeyo dee nowcan maa waxaa laga yaabaa in la kari karo. Taasi waa taa. Tan ku saabsan muddadan markaa marna uurka ay lahayd marna ay nuujinaysay, waxa ay yeelayso hadday yacni soomi kari weyday, culammadu waa isku khilaafsan yihiin, aqwaal baa ku jirta. Ha yeeshee labada dhiig mid ahaan wakhtigay lahayd iyagu qalle mooye wax kale kama furraa. Wakhtigay dhiigga dhalmada lahayd, masalan Ramadaan bay umusha, dhiiggii dhalmaday lahayd, maanic soonka u diidayaa meesha yaallay, ama way jaqsiinaysay, dhiigga caadaday ku heshaa, way xayddaa. Wakhtiga ay dhiigga caadada leedahayna qalluunbaa ka furan, wax kale kama furaa, walow haba jaqsiinayso. Wakhtigay labada dhiig leedahay iyadu daliil gaaray leedahay. Kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama fakunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waatay Caaisha tidhi markii lagu yidhi maxaa gabadha xaa'idkaee dhiigga caadada leh salaadda ay u qallayn la'dahay oo soonka ay u qallaynaysaa, waxay tidhi Caaisha wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa arrinkaasi nagu dhici jira oo na haleeli jiray, markaasaa waxaa nala fari jiray oo nala amri jiray Inaannu soonka qallayno, salaadda inaannu qallaynana nalama amri jirin. Riwaayaadka qaarna waxay caddaynayaan cidda amri jirtay inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, fa kaana ya'muruna biqadaa'i asawm. Xadiiska asalkiisuna saxiixu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim, riwaayada kalena waa saxiixo. Qofka dumarii wakhtigay dhiigga caadada leedahay, walow ha nuujinaysabe ee qalluunbaa ka saaran inay qallayso. Dhiigga dhalmaduna waa la mid, waayo culammadu waxay isku waafaqsan yihiin dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmadu xaggaa waa isku axkaam, xukunkoodu waa isku mid. Marka labadaa wakhti waa ka hadhan yihiin. Wixii kaley culammadu isku khilaafeen ee gabadha uurkalihi ay soomi kari weydo, ama nafteeda ha u baqdo, ama nafteediiyo ilmahaba ha u baqdo, ama ilmahaba ha u baqdee, iyo gabadha markaa yacni nuujinaysaa ay u soomi kari weydo ilmahay u baqday. Aqwaashay culammadu ka yidhaahdeenna waxa weeye qallo keliyaa lagu leeyahay iyo mae fidye keliyaa lagu leeyahay, iyo wakhtiyada qaarkood qalle iyo fidya israacaya. Aqwaal baa ku sugan. Waxaase aanu doorannay qowlka, sida marar badan baa iga maqasheen, qowlka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ay fatwoodeen ee ku saabsan yacnii calayki alfidyatu walaysa calayki alqadaa. Fidya ku saaran inaad maalin walba miskiin quudiso ee qalle kuma saara. Sidaas marka waxa weeye ay labadaas saxaabi fatwoodeenna cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay lama hayo. Laa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, yacnii cid saxaabada ka midoo ku khilaafsan lama oga. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa xujay noqonaysaa, qowlkaasaa ugu qawisan. Marka waxa weeye inay maalin walba wixii labadaa dhiig wakhtigoodii ka soo hadhay ee ay uurka daraaddii ama jaqsiinta daraaddeed ay u afurtay, inay maalin walba miskiin inay quudiso, yacni markaa beddelkiisa ay la timaaddo, ta noocaasa insha allaahu ayaa kaafinaysa. Haye, su'aashaadii.
Hilibka geela iyo hilibka matalan haddaad hilib aad u qastiday inuu hilib ari lahaa inaad adoo wayse qabo isticmaashay, kadib aad ogaatay hilibkii inuu ahaa inuu geel noqday, oo salaadaadina hadda waqti badan ka soo wareegay, taa maxaa ay noqonaysaa?
Ha ha inuu geel noqday. Ha ha
Markaa ta labaad, sheekh, su'aala kale jawaabay oo ahayd safar qofku markuu safro ee uu la jamac la xidho qof degan, tusaale uu duhurkii la tukado, labadii ragcadood ee ahaa casar miyuu markaa la imanaya mise iyadana wuxuu la sugayaa oo waqtiga?
ha Su'aashu waxay ku saabsan tahay yacni hilib geel ayuu markaa cunay isagoo aan moodayn hilib geel inuu yahay, hilib adhi buu u cunay, waxbaa isku dhex jiray, hilib geel buu noqday. Maxay noqonaysaa salaaddiisii? Maxay noqonaysaa? Waxay ku xidhan tahay calaa kulli xaal masaladani waa masale culammadu isku khilaafsan yihiin, hilibka geelu weysada ma jebiyaa mise ma jebiyo, madaahibtuna ku kala duwan yihiin. Maadaamay sidaas tahay, qanaacadiisa hadday ku dhisnayd marka hore hilibka geelu weysada igama jebiyo, hadday ku dhisnayd inaanu ka jebin, waxba kama saaroo salaadaha waxba soo celin maayo. Laakiin hadduu ictiqaadkiisa u qabay cidda qabta hilibka geelu weysada waa jebiyaa, culammada ku tegay iyo madaahibta qaba, shaaficiyada qaarna ay doorteenba, hadduu sidaa ku qanacsanaa laakiin ogaalkiisunuu ka dhinnaa, ogaalla'aanta aanu ogayni sax uga yeeli mayso. Cibaadaadkana sideedaba ictiqaadkaa lagu bineeyaa masaa'ishay culammadu isku khilaafeen. Waxaa lagu bineeyaa sida caqiidadiisa ah baa lagu bineeyaa. Marka wixii uu qofku u qabo inaan waxba ugu asaxayn, hadduu la yimaado cibaadadii kula yimaado, waxba ugu asixi maayaan. Masaladuna ay tahay masale khilaafiya culammadu isku khilaafeen. Masalan wuxuu u qabay qofka dumari weysada inay jebiso, dabeedna intuu taabtay haweenaydiisii ayuu markaa isagaa taabtay, dabeedna salaadduu iska galay. Dee caqiidadiisu waxay tahay inaanu weyse qabin, saas aawadeed salaaddani ka asixi mayso. Hadduu laakiin marka hore ictiqaadkiisu yahay inaanay weysada ka jebinayn, Ama haddaanu shahwo uga jeedin inay weysada ka jebinayn, amaba itlaaqan aynay uga jebinaynba, dee waxa weye salaaddu way u asaxaysaa. Marka ictiqaadkii bay ku dhisan tahay. Sidaas aawadeed haddii ictiqaadkaagu marka hore ahaa aad adigu u qabtay inay weysada jebinayo hilibka geelu, waxay noqonaysaa adigaan weyse qabin ictiqaadkaagu siduu ahaa ayaa tukatay. Marka waa inaad markaa soo celisaa salaadahaas. Taasi waa taa. Tan ku saabsan adigoo safara haddii aad imaam muqiima ku xidhatay oo aad la dhammaystirtay, yacni salaaddii kale ma raacin karaayoo jamci ma la iman karaa? Mise waxaa fiican inaad dib u dhigto, yacni iyada markaa wakhtigeeda aad tukato? Shaki waxaan lahayn sida kale inay fiican tahay, laakiin haddaad ka baqato markaysagaa inay hadhow ay kuu suuro geli weydo ama wax la mida, jamciga adigoo markii hore niyooday waad markaysaa markaa raacin kartaa. Salaaddii casarna markaysaa inaad markaa la jamciso, aad ka dabageyso, waad la iman kartaa. Khatib. Haa, waa su'aal fiican weeye. Su'aashu waxay ku saabsan tahay qofka weyn ee asaasaqay ee isku daatay waxba kala garan waayey, fidyadii ma laga bixinayaa? Jawaabtu waxay tahay maya, oo soonkii ma saara, waa ka dhacay. Rufica alqalamu can salaasa, qalinkii saddex baa laga kor yeelay. Marka wuxuu leeyahay xukunkii majnuunkoo kale ayuu leeyahay. Sidaas aawadeed soon ma saara. Soonka beddelkiisoo fidyada ah in waxaway miskiin laga quudiyo maalin kastaana waa ka dhacaysaa oo iyaduna ma saara. Laakiin waxaa la samaynayaa una sakaatulfitriga keliya ayuunbaa laga bixinayaa marka xilligeeda la gaadho. Laakiin maalin kastaba yacnii fidyadii beddelka ka ahayd soonka maalintaa ee miskiinka la siinayey waa ka dhacday, ma saara. Sidaa aan salaadi u saarayn ayaan soon iyo fidyadiina u saarayn. Ha yeeshee sakaatulfitriguunbaa xilligeeda laga bixin doonaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.